Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkiinana kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo soo saaray digniino cusub. Maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray wasaaraha dalka iyo weliba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Kongareeska Maraykanka oo ansixiyey guushii Joe Biden iyo xal laga gaaray murankii ka taagnaa guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu kusoo qaadanayna warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish, oo sidoo kale ah duqa caasimadda, ayaa si adag uga hadlay qashinka lagu soo daadiyey waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Finish oo maanta ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jiray dhismaha bulaacad uu maamulka ka hirgeliyey inta isku xirta isgoyska Kilomitir 4 ilaa iyo dekeda qalalan, ayaa waxaa si adag uga digay qashinka lagu shubayo waddooyinka caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in qashinka lagu shubayo waddooyinka ay qeyb weyn ka qaadanayso nadaafadda darada ka jirta caasimadda, wuxuuna uga digay bulshada inay ka qayb noqdaan nadaafadda darada ka jirta caasimadda, isagoona ku baaqay in laga wada shaqeeyo bilicda magaalada. Hadalka Finish ayaana ku soo aadayay xilli qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho ay ka muuqdaan nadaafad darro baahsan, iyadoo ay indhaha qabanayaan qashin lagu qubayo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana waddooyinka waaweyn. Waxaana intaasi looga digay inay horseedi karto, baa jira, caafimaad darro iyo hoos u dhaca weyn oo ku yimaada bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed uu la qaadanayo musharaxiinta mucaaradka xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna 24-tii saaci lasoo dhaafay la kulmay laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdinaasir Maxamed Cabdulle. Xogga ay heshay warbaahinta Ogaal ayaana sheegaysa in ka hor inta uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la kulmay wasaar Rooble, uu jiray kulan dhanka telefoonka ay kaga wada qaateen xubno ka mid ah golaha midooda musharaxiinta iyo ruuxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararkan Elen ayaana sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay golaha u wakiisheen inuu ka qayb galo kulankaasi, maadaama aysan badankooda ku sugnayn Muqdisho, islamarkaana ay la wadaageen qodobada muhiimka ah ee doorashada Soomaaliya iyo weliba aragtidooda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana la sheegay in Cabdiraxmaan ay ku kalsoon yihiin markii loo eego go-aankiisa kaga aadan qabsoomidda doorashada hufan oo dalka ka dhacda. Sidoo kalena waa hogaamiyaha ugu miisaanka culus ee ka tirsan golaha oo hadda ku sugan Muqdisho, inkastoo la sheegay inay jiraan in ay jiri doonaan, baa jiri, kulmo kale oo la yeelan doonaan xubnaha kale oo ka tirsan golaha midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba Cabdiraxmaan Shakuur ayaana xalay labadoodaba shaaciyey inay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya, islamarkaasna ay wadaageen aragtidooda ku aadan qaabka loo dhaqangelinayo doorashada Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay jiho rasmi ah ay yeelato doorashada Soomaaliya, maadaama wakhtiga dowladda ay ka harsan tahay muddo 30 maalmood oo keliya. Dhanka kalena, waxaa xal laga gaaray muranka ka dhex taagnaa arrinta ku aadan guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyiga, waxaana arrintaasi ay soo shaacbaxday kadib kulankii magaalada Hargeysa ku dhex maray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo wasaar ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed. Wararka ayaana sheegay in afar xubnood oo ka socda dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi lagu diri doono guddiga doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi. Sidoo kalena xubnahan waxa ay bedeli doonaan xubno hore xukuumadda ugu dartay guddigan oo dood ka timid. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaana hore uga soo horjeestay guddiga u magacaabay wasaaraha, kuna tilmaamay inay yihiin guddi aan matalin, islamarkaasna ay isugu jiraan askar iyo shaqaalaha rayidka ah. Si kastaba ahaatee, xalka laga gaaray guddiga doorashooyinka xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay u furi noqon karaan in lagu heshiiyo hanaanka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee lagu soo dooran doono gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey Joe Biden iyo Kamala Harris ay kala yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Maraykanka. Natiijada doorashada ayaa waxaa ansixiyey labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka wakiilada, kuwaasoo laalay didmadii laga muujiyey codadka gobolada Venezuela iyo weliba Arizona. Kulankan caadiga ahaa ee Koongareeska ayaa la hakiyey shalay markii taageerayaasha madaxweyne Trump ay xoomeen dhismaha Capitol. Kulankan ayaana loo soo celiyey islamarkaasna sii socday kadib markii ay kala ceriyeen dibadbaxayaasha. Doorashada madaxweynaha Trump ayaa haatan soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayay inuu u hoggaansamayo xilwareejinta 20-ka Janawari, balse wuxuu ku celiyey sheegashada been abuurka ah in doorashada lagu shubtay. In ka badan 60 kiisas oo ay gudbiyeen kooxda ololihii Trump oo laga diiday natiijada doorashadii November ayaa guul daraystay, taasi oo keentay in madaxweyne Trump uu ugu dambeynta aqbalo guushaas, isagoona xalay sidoo kale taageerayaashiisii Ugu baaqay in ay ku laabtaan guryahooda, islamarkaasna uu yihiin dad uu jecel yahay. Waxa uuna sheegay inuu la dareemayo xanuunka ay dareemayaan, uuna sheegay inay tahay tani mid aan waxba laga qaban karin.